Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين هل لن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فوقهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 92 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123 ee Suuratu Ali Cimraan. Wanasala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii waxaa degay, husimuu, muslimuunta la jewiyey waxaa degay, tadkiiran liajli tadkiirin, xasuusin daraaddii waxaa u degay, lahum lilmuslimiina binicmatillaahi la xasuusinaayo. Walaqad nasarakum Allahu aa degay wa. Walaqad xaqiiqe e nasara kum idinka Allahu Ilaahay wuu idin gargaaray. Wallaahiye laqad nasarakum idinka Allahu Ilaahay waa idin gargaaray, bibadrin fii Badrin, Bader dhexdeeda ayuu Alla idinku gargaaray. Wa huwa Badra mawdicun boos waaye, mawdicaasoo bayna Makkata iyo walmadiinati ahaa. Walaxaal ayuu Alla idin gargaaray. Antum idinka adillatun aad tihiin kuwa dullaysan, biqilatil ciddadi, tirada yaraanteeda ku dulaysan, wasilaaxi wa biqilati silaaxi, hubka yaraantiisa ku dulaysan. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruuna nicamahu, Ilaahay nicamtiisa inaad ku shukrisaan daraaddeeda ooga cabsada waa. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii husimuu muslimuunta la jebiyey, tadkiiran liajli tadkiirin, xasuusin daraaddeeda waxaa u degay.
Binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa la xasuusinaayo. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin aad degay oo facl. Wallaahi, Ilaahan ku dhartaye, laqad nasarakum, idinka Allaahu Ilaahay waa idin gargaaray, bibadrin, fii Badrin, Beder dhexdeeda ayuu Alla idinku gargaaray. Mawdicun huwa Beder, mawdicun boswa, mawdicaasoo bayna Makkata iyo walmadiinati, wa bayna almadiinati ahaa. Walxaal ayuu Ilaahay idin gargaaray. Antum idinka adillatun aad tihiin kuwa dulaysan, biqilati alcadadi wasilaaxi, hubyari iyo tiro yari haa sababteedana ku dulaysan. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruuna nicamahu, nicamallaahi, Ilaahay nicamtiisa inaad ku shukrisin daraaddeeda Ilaahay oga cabsado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi muslimuunta markii la jebiyey fii Uxudin, waa Uxud dhexdeeda markii muslimiinta lagu jibiyey oo buurtan saarnaada, weligiina iska saarnaada, ha ka soo degina ilaa amarkayga uu idinka imaanaya. Rasuulku markuu yidhi dagaalka markuu bilowday, gaalada la jibiyey, muslimiinta geniimada ay aruurinayeen, nimankii rumaadda ahaa amarkii nabiga ay khilaafeen calayhi salaam. Buurtii ha ka soo degina leri ilaa amarkayga uu idinkaga yimaado mooyaano, way ka degeen. Markaasaa muslimiinta la jebiyey Uxud dhexdeeda ayaa berigii koowaad lagu jibiyey. Marka waxaa degay xasuusin daraaddeed muslimiinta Ilaahay nicamtiisana la xasuusinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa degay walaqad nasarakum Allahu aa degay, waa Ilaahay waa idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Beder dhexdeedu Alla idinku gargaaray. Haddii Uxud la idinku jibiyey, idinkaba Bederad ku guulaysateen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku gargaaray. Beder sanadkii labaad ee hijriga buu dhacay, haa, bil Ramadaan ayuuna dhacay. Uxudna sanadkii saddexaad ee hijriga ayuu dhacay. Marka Bederku waa boos Maka iyo Madiino u dhaxeeyo. Haa, waa boos oo Maka iyo Madiina u dhaxeeyo. Ilaahay wuxuu idin gargaaray ha idinkoo dulaysan fii acyuni gayrikum, wa geerkiina indhihiisa dhexdii aa ku tihiin kuwa dulaysan. Hadda dulligii dhabta ah loolama jeedo ee muslimiinta iyo nabiga saxaabadiisa kuwa sharaf badan waa ee cadowga ka soo horjeedo indhihii ayaa waxay ku hayaan kuwa dulaysanoo tiradooda ay yartahay, hubkoodana uu yaryahay ay ku hayaan waa haayeen ayaga acizaa, kuwa sharaf badan waa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay nicamtiisa inaad ku shukrisin daraaddeeda ooga cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id wakti ayuu Alle idin gargaaray. Darfun daraf waa nasarakum, idinka Ilaahay waa idin gargaaray. Ha, id darafun daraf waa darafko linasarakum, nasarakum u sugnaadeen dhihda waa.
Taquulu, xaal adiga aad dhehaysay, lilmu'miniina, mu'miniintana u dhehayso, tuuciduhum uu qoray. Hadda markii la fiiriyo, taciduhum waa tacidu, xaal ayawoohaysay hum muslimiinta ya adigaad u dhehaysay waa tadmiinan, liajli tadmiinin, xasilin daraaddeedanaad ugu dhehaysay waa ha xasilin daraaddeeda oo quluubtooda la xasiliya aad ugu yaboohaysay. Allan yakfiyakum, walleesow idinkuma filna, an yumiddakum, yuciinakum rabbukum, rabbigiina, bithalaathati aalaafin, 3000 inuu idinku kaalmeeyo idinkuma filna miya? Haa, imdadu rabbikum waa 3000, haa, inuu Ilaahay idinku kaalmeeyo wallaysow idinkuma filna, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. 3000 aalaafta oo min almalaa'ikati ka ahaadeen, malaa'igtaasoo munzaliina, kuwa la soo dejiyey ah, bitakfiifi wa tashdiid yaa la aqriyay waa. Ida waqti ayuu Alle idin gargaaray. Darfun hiya id darfun, darf waa darafkoo linasarakum u sugnaaday. Taquulu, xaal aad dhehaysay, lilmu'miniina aad adigu dhehaysay, tacidu adiga xalhum mu'miniinta adigaad u yaboohaysay, tadmiinan liajli tadmiinin, xasilin daraaddeed aad ugu yaboohaysay. Allan yakfiyakum, haasow idinkuma filna miya? Waa idinku filan yahay waa. An yumiddakum rabbukum, yuciinakum rabbukum, rabbigiini inuu idin kaalmo idinkuma filna miya? Waa idinku filan tahay waa. Bihalaathati aalaafin, 3000 uu idinku kaalmeeyo, halaathati aalaafto min almalaa'ikati ka ahaadeen, malaa'igtaasoo munzaliina, kuwa la soo dejiyey ah, bitakfiifi iyo watashdiidi ala aqriyay. Ilaahay wuxuu yidhi, waqti buu Ilaahay idin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Adiga aad dhehaysay, sayidka Muxamed ahow, mu'miniinta aad u dhehaysay, haa, adigoo u yaboohaya mu'min, tuuciduhum uu qoray, tacidu mu qoray, istuucidu lewa, taciduhum waa tuuciduhum min awcada ayaa laga soo qaadayaa le wacada yacidu tacidu taciduhum waa aad adiga yaboohaysay waa oo mu'miniinta aada u yaboohaysay xasilin mu'miniinta qulubtooda aada xasilinaysa daraaddeed aada uga yaboohaysay. Waktigaas ay waa laydin gargaaray subxaanahu wa tacaala oo adigaad u dhehaysay, haa, Ilaahay sow idinkuma filna miya? Ya, wuu idinku filan yahay waa. Sow idinkuma filna miya Rabbigiin inuu idinku kaalmeeyo 3000 oo malaa'ig ah? Haa, aw munziliina, kuwa la soo dejiyey ah, bitakfiifi waa watashdiidi, munazaliina waa munazaliina, kuwa la soo dejiyey ah waa kuwa soo degayaan ah waa. Ilahay idinku kaalmay subxana, idinku filan, idinku filan tahay waa.
Balaa, baarinkaasi kacaale, yakfiikum idinka daalika imdaadkaasi waa idinku filan yahay. 3000 Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo waa idinku filan tahay. Wa fi lanfaali, wa fii suurati alanfaali, suuratu lanfaal dhexdeeda waxaaba ku sugnaa an yumidahum bialfin aba ku sugnaad waa an yumida Ilaahay hum muslimiinta bialfin 1000 inuu ku kaalmeeyo waa ayaaba ku sugnaad waa. Suuraddan waxay tilmaamaysa 3000, aayadan waxay tilmaamaysa 3000, Anfaalna 1000 bay tilmaamaysay. Marka walaa takhaalufa baynahumaa, labadan aayad beenkooda wax khilaafa ma ahaanin waa wax khilaaf beenkooda maaha labadan aayad waa oo aayatul Anfaal oo 1000-ka sheegtay iyo aayatul Cimraan 3000 sheegtay, wax khilaaf beenkooda ma ahaanin waa liannahu uusan u ahaanin khilaaf maxduufka ku taaloy. Ilaahay amada alle hum muslimiinta awalan fii awalin marka hore bihaa bialfin 1000 ayuu alle ku kaalmeeyey. Uma saarat alfigii talaatatan 3000 ayay ahaa. Uma saarat talaatadii khamsatan shan ay 5000 bay noqotay waa kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yiriba: in tasbiruu haddaad idinka samirtaan calaa liqaa'il caduwi cadowga la kulankiisa dushii aad ku samirtaan, wa tattaquu idinka Allaha aad ka cabsataan filmukhaalafati fii tarkilmukhaalafati khilaafidda amarka nabiga la khilaafayo ka tagideedii dhexdii Allah aad ooga cabsataan, wayatuukum idinka ayilmushrikuuna ay idin yimaadaan min fawrihim waqtigii mushrikiinta isla waqtigoodu ay idin yimaadaan, haadaa kan yumdidkum idinka rabbukum bi5000 uu idinku kaalmeeyay, uu idinku kaalmeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yumdid Ilaahay kum idinka, yumdid kum idinka rabbukum idin kaalmeeye bi5000 idinku kaalmeeye, 5000 min almalaa'ikati ka ahaadeen waa malaa'igtaasoo musawimiina kuwa tababaran ah. Saas waa bilkasri ala akriyay, yani bikasri lwaawi ala akriyay waa wa fatxihaa fatxil waawi ayada waa la akriyay waa kuwa la tababaray ah. Saas waa ay mucallimiina ah kuwa markaasina mucallimiin ah. Waqad sabaruu muslimiintu way sabreen. Wa anjaza Allahu Ilaahayna waa gooye wacdahu alla yaboohiisa muslimiinta waa u gooyay bian qaatalad uu uga gooyey macahum muslimiinta macooda almalaa'ikatu inay dagaalantaba ayuu alle wacdigiisa iyo yaboohiisa ugu gooyey waa calaa khaylin fardo dushiisa xaal ay yihiin malaa'igta khayshoo bulqin oo booran barcad barmado iskugu jirta macnaha malaa'igtaasoo calayhim malaa'igta dushooda camaa'imu ay yihiin waay camaamado camaa'imtaasoo sufrun oo jaala ow ama biidun ama cadcad. Arsaluu qad arsaluu xaal malaa'igta haa camaa'imta bayna aknaafihim malaa'igta garbayaashoodii binkiina ay ku direen waa malaa'ig noocaasa dagaalamaysay waa ya bala baarinkaasi kacaale yakfiikum idinka daalika imdaadkaasi waa idinku filan yahay. 1000 ama 3000 Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo waa idinku filan tahay. Fi lanfaali, fii suurati alanfaali waxaaba ku sugnaa An yumidahum mubtadaad soo qadar, muslimiinta Ilaahay inuu kaalmeeyo, bialfin uu ku kaalmeeyo, saasaa kun ba sheegaysay waa. Haa, walaa takhaalufa soo qadar baynahuma, labadan aayad beenkooda wax iskhilaaf ah ma ahaanin. Walaa takhaalufa iskhilaaf baynahumaa, bayna alaayatayni, labada aayad beenkooda wax khilaaf ma ahaanin waa liannahu Ilaahay uusan khilaaf u ahaanin waa amadda Ilaahay hum muslimiinta awalan fii awalin, marka hore bihaa bialfin oo Alle ku xoojiyo ku kalmay subxaanahu wa tacaala. Uma saarat malaa'igtii halaathatan, 3000 ayay noqotay. Uma saarat malaa'igta halaathatan, 3000 ayay ahaan, kama sida qaala tacala, Ilaahay uu yidhi: in tasbiruu, idinka haddii aad samirtiin, calaa liqaa'il caduwi, cadowga la kulankiisa korkii aad ku samirtiin, haa, wa tattaquu Allaaha, Ilaahayna aad ka cabsatiin, filmukhaalafati, fii tarki lmukhaalafati, khilaafidda amarka nabiga la khilaafaayo ka tegiddeedii dhexdii Alle aad ooga cabsatiin, wayaatuukum idinka ayilmushrikuuna ay idin yimaadaan min fawrihim a min waqtihim, waa mushrikiinta isla waqtigooda idin yimaadaan. Haa, haadaa kana ah yumdidkum rabbukum, Rabbigiin idin kaalmeeye, bikhamsati aalaafin, 5000 idinku kaalmeeye, 5000 oo min almalaa'ikati ka ahaadeen, ha malaa'igtaasoo musawimiina oo kuwa la tababaray ah waa bikasri lwaawi wamin wa fatxihaa, fatxil waawi waa la aqri, wamin waa kuwa la barbaray ah. Haa, alqitaala min jihatillaahi waa Ilaahay jiis dagaalka laga baray waa ay mucallimiina, kuwa la barbaray ah waa dagaalkii la barbaray waa. Waqad sabaruu, muslimiinta waa sabreen, wa anjaza Allahu wacdahu, Ilaahay yabohiisana waa gooyay, bian qaatalat macahum malaa'igta macahum maca muslimiin almalaa'ikatu inay dagaalanto ayuuna ku gooyey waa wacdigiis calaa khayrin xaal ay yihiin malaa'igta farda korkii, malaa'igto kheesha dheh, kheeshaasoo bulqin oo booran oo barooran, yacni malaa'igtaasoo calayhim malaa'igta dushooda camaa'imu, camaamayaal ay yihiin, camaa'imtaasoo sufrun oo jaala ah ow biidun ama cad. Qad arsaluu malaa'igta xaal haa camaa'imta bayna aktaafihim, malaa'igta garbahooda beenkii ku direen waa garbahooda beenkii ayay ku direen waa. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay gurmudka uu Alla idinsii waa idinku filan yahay. 3000 malaa'ig Alla inuu idinku kaalmeeyo dagaalka idinla galayaan, Ilaahay waa idinku kaalmeeyey, waa idinku filanta, saasuu yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratul Anfaalna Ilaahay muslimiinta 1000 uu ku kaalmeeyey aa ku sugneed waa. Marka Aayatul Anfaal iyo Aayatul Cimraan waxa khilaaf beenkooda ma ahaanin waa. Macnaha Anfaal 1000 bay tilmaantay, haa, Aayatu Ali Cimraanne waxa weeyaan 3000 ay tilmaantay, waa sidii khilaaf noocaasine ma ahaanin waa. Walaa takaalufa baynahumaa waa laba aayad iskhilaaf beenkooda ma ahaanin, liannahu uusan u ahaanin maxduufka ku cilay. Haa, Ilaahay amadahum muslimiinta awalan fii awalin, markii hore bihaa bialfin uu Alle ku kaalmeeyey, 1000 buu Ilaahay ku kaalmeeyey. Kunkii sii batay marka 3000 bay noqotay, 5000 ay sii noqotay. Mana sida Ilaahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad idinka samirtaan oo cadowga la kulankooda aad ku samirtaan, Ilaahaynana aad ka cabsataan, nabiga amarkiisoo la khilaafo, khilaafkaasoo laga tago, aanan la khilaafin dhexdiisa Alle aad ooga cabsatiin, gaaladuna ay idin yimaadaan Ya gaaladan ay idin yimaadiin, isla waktigiina idin yimaadeen oo kana waktiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala 5000 oo malaa'ig ah ayuu Alle idinku kaalmeynaa subxaanahu wa tacaala. Wuu idinku kaalmeynayaa waa musawimiina xaal ay yihiin waa malaa'igta kuwa la tababaray waa musawimiina xaal ay yihiin kuwa la tababaray ama malaa'igtaasoo musawimiina ah kuwa la tababaray waay. Xaalay ama sifay noodle waa wixii xaala ku banaan, wixii sifa ku banaan xaala ku banaan, wixii xaala ku banaan sifa ku banaan waa. Bikasri lwaawi alaqri musawimiina haa kuwa la tababaray ah waa haa waa la tababarayo haa macnaha anfusahum aadaab alxarbi, dagaalka aadaabtiisa anfustooda ba u tababareenba macnaha saas waay. Bikasri lwaawa wa fatxihaa fatxil waawi, waawda la kordhigo, musawamiina haa kuwa la barbaray ah alqitaala min jihati illaahi waa markii wawda kordhigo waad haa alqitaala min jihati illaahi tacaala laga barbaray dagaalkiyaa la baray saas waa ay mucallimiina ah kuwa la barayo alqitaala min jihati illaahi waa. Muslimuunta way sabreen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane hayawoyiisa waa gooyey. Wuxuu yawoyiisa ku gooyeyba muslimiinta ma odan malaa'ig inay dagaalantaba, malaa'ig oo calaa suurati Aadam, macnaha bini aadan oo kale suuraddiisa ay kusoo degteen macnaha ayaa markaas ay dagaalamayeen way malaa'igta waa ayagoo fardo saaran, fardo barooran, barmadow barcad iskugu jirjira macnaha ayay dagaalamayaan malaa'igta waa. Malaa'igta dushoodana camaamooyin oo jaallo ah ama camaamooyin cadcad markaas ay yihiin ayaa dagaalamayeen. Cimaamooyinku way direen malaa'igta garbahooda beenkay ku direen macnaa intay ku rideen gadaalgadaal ay u rideen, markaasay jafayaan gaalada macna saasay ku dagaalamayaan. Saasuu yiri Ilaahay subxaana wa tacala idinkuma filna arrinkaas macna waa idinku filan yahay waa. Wamaa jacalahu Allahu iska jooga mashabilada.